Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo guddoomiyaha ururka horumarinta iyo dhismaha wadada Tabca ee magaciisa loo soo gaabiyo Dhidh, Axmed Cumar Jabaabul, kaasi oo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xubno ka tirsan ururka Dhidh ay kaga hortageen kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweyntiisa kadib halkaasi waxaa ka hadlay oo kelmado kookooban ka yidhi xubno ka mida guddida ururka Dhidh iyo mas-uuliyiintii soo dhoweyntiisa qaybta ka ahayd.
Waa ninka wadada isaga iyo saaxiibadiisa maxay tahay qurbaha habliyeennamaba, waa nimankaas wadada kiciyey ee wada ee qaadhaankeedii iyo lacagteedii, qaadhaankeedii iyo taladeedii iyo mucdaadkii iyo imkaaniyaadkii oo dhan keenay. Waxaanu maanta ku soo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo uu maanta nagu soo biiray. Waxaanu leenahay soo dhowow Axmed Nuur Cumar Jabaabul.
Waxaynu kusoo dhaweynaynaa munaasabadan guddoomiyihii wadada Tabca ee qurbajoogta iyo gudahaba sidii loo sheegay. Guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Tabca waddadii tacabkii aa gashateenna wuu muuqday, durtada tacabkii aad iyo aad buu u muuqday. Waddadii 6 6da saacad loo socon jiray hadda 3 saacadood baa loo socdaa, gaadhigayga 3 buu soconayaa.
Guddoomiye Axmed Cumar, horta soo dhowow baan leeyahay. Hadda markaan soo socday nin baan u warramay, waxaan idhi doqoni ammaanaan lahayn bay u rixisaa. Axmed Cumar, marka Ilaahay laga cabsado, mashruuca waxa ka galay ama hawshuu u galay qof bini aadana oo u galay waxaan filayaa inaanu jirin. Waxaan leeyahay Axmed, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dadkaagii.
Guddoomiye Axmed Cumar Jabaabul waa nin weyn oo reer Sanaaga, guud ahaan gobolkana wax badan ka qabtay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa milgaha iyo maamuuska reer Sanaag kuwa hayaan, taasi oo ah baahiyahooda iyo haddii alakulis garabtaaga bulshada gobolka Sanaag ee aad la gabra taagan tahay. Waxaanu ku leenahay soo dhawow, gobolku waa gobolkaagii.
Soo dhaweyno Axmed Nuur Cumar Jabaabul, gudoomiyihii guddida wadada Tabca, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo. Tacabkeed wadada Tabca gelisay muddo dheerna maanta waad nala arki doontaa.
Guddoomiyihii guddida wadada Tabca teetalo badan buu Axmed Cumar Shaabul leeyahay, laakiin waxaa leeyahay Axmedow soo dhowow, tacabkii aad Sanaa gashatay maanta waad aragtaa. Waxaasoo dadi waxay kugu yimaadeen tacabkii aad waddada Tabca gelisay iyo kii aad Sanaag gelisay ayaa lagugu soo baxay. Waata Sanaag iswadata. Waxaa leeyahay qurbajoogga kalena waar Axmed ku dayda oo kuwiinii la wadayna dee jasaallahu khayr, way muuqataayoo tacabkiinii Tabca qurbajooggii gashaday.
Waxaanu leenahay Axmed, kusoo dhawow magaalada Ceerigaabo. Kaalin weyn baad kaga jirtaa mashruuca waxqabadka wadada dibhabaynta ama dibudhisidda wadada Tabca. Aad baan kuugu hambalyeynaa hawsha doorka weyn aad kaga jirto.
Gudoomiyaha wadada Tabca, wadada waan maray guddoomiye, wadadu markii hore say ahaydna waan maray, haddana waan maray. Tacab baa ka qabatay adiga iyo asxaabtaada kale ee qurbajooga. Qolqoljoogii bay ku hadhay, wax contributiona lagama hayo gudaha.
Intaasi kadib guddoomiye Axmed Cumar Jabaabul ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu dhismaha wejiga labaad ee wadada Tabca uu noqon doono mid laamiya, taasoo ay u arkaan reer Sanaag guul kale u soo hoyatay. Waxaanuu yidhi:
Reer Sanaag wadada lagama laha afarta kone ee gobolka. Insha Allah waan tegi doonaa bariga, galbeedka, koonfurta haddii laha yidhaahdo. Qaaraadka waa laga rabaa, waa lagu sugayaa. Wadadana guriga lafteedana waynu insha Allah ballaarin doonaa, guriga reer Sanaaga waynu ka dhigi doonaa. Waxaan mahad celinayaa golaha lacagta laga ururiyo oo la yidhaahdo Guriga Sanaag. Marka insha Allah wadada way iska samaysmaysaa. Markii aan bilaabaynay waa lagala yaaba, laakiin hadda laamigii baana lowdhow. Insha Allah aan rajaynay inay maxsan laami noqoto. Waxaan u socdaana waxa weeye phase-ka labaad baa la bilaabayaa. Phase-ka labaad wuxuu noqon doonaa sidii laami loo saari lahaa oo carrituurkii loo bilaabi lahaa. Qalab baa soo socda, rugleydii iyo shovel iyo waan sugaynaa.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.